Oo qaar intay saa u eegaan yidhaahdaan inta maamulkani idinka gacantiina ama aad mucaarad noqon lahaydeen, halkaa dhiga oo ka dhaqaaqa, oy just magacuyaal u yihiin xildhibaanada federaalka Soomaaliya ee Soomaaliya jooga. Tusaalena waa idin siinayaa cad. Qaarna waxay isku dayeen, halkaa ila fahma please, halkaa ila fahma. Qaar waxay maamulkii intay saa u dhigeen iyo hawsha ay socoto ayay waxay yidhahdeen dadkaas waxay intaasoo sano u soo dagaalamayeen wax u eg hadday hadda haystaan, warniyahow ha ku ceeboobin, magacyuu kaa raacin, bannaankaa ka istaag. Bannaankay ka istaagaan, xumaan iyo samaan midna kumay darsan. Waa xildhibaanadii 10-ka ahaa ee federaalkan ka hadlaya. Ifahma meeshaan ka hadlaya, waa inaad mar walba la socotaan. Qaar ka midana waxay bilaabeen inay challenge sameeyaan oo challenge galaan oo ay tusaan ayaga naftigoodu inay maamulka wax ku leeyihiinoo ay hadal iyo odhaah leeyihiinoo aan wax beena lagu afduubi karin. Maxaa dhacay marka? Taariikh baa idinka, wax ma qortaan, waxna ma akhridaan idinku. Waxna ma qortaan, waxna ma akhridaan. Dhegeysta haddaba, maxaa dhacay marka? Waxaad xasuusataan, haddaad xusuustiin aan wax yar dib u celiyo, waxaad xasuusataan nin la yidhaahdo Ina Dhookir oo Puntlander ah. Awalna Puntland baa soo magacaabatay, laakiin asalkiisa ayuuba Puntlander u yahayoo wuxuu ka mid yahay, hadda ifahano, kooxdii aaminsanayd Great Puntland in la sameeyo oo halgankaba uu ka ahaa in Somaliland meesha laga saaro. Laakiin dadkani waxay leeyihiin inaanay weligeed helin, laakiin ay Puntland noqdaan. Ina Dhookir waa taqaanaa, waa xildhibaan Dhulbahanta ah. Ina Dhookir waxaad xasuusataan oo heli kartaanba haddaad raadisaan, isaga oo baarlamaanka hortaagan oo leh Khaatumo waa laga reebay deeqdii waa laga reebay. Fiiri, deeqdii waa laga reebay. Waa tiraba laba goor buu baarlamaanka soo hor istaagay oo yiri waa kaa waraaqihii baarlamaanka la baasiyey, maanta ma ku jirtaa SSC baynu ahaynay, SSC miyay ku jirtaa? Waa nalaga reebay. Sababta nalooga reebay baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed ha ka jawaabo. Ma annagaan Soomaali ahayn miya? Soomaali ma nihin miya? Ma annagaan maamulku meelgaadh? Maxaa qaldan? Baarlamaanku waa inuu ka jawaabaa dadkan Soomaaliyeed ee meesha ku nool sababta deeqda Soomaali la wada siinayo, sababta looga ceshaday. Ninkii la doodayey ee Dhulbahanta ee xildhibaanka ahaa Ina Qowdhan buu ahaa. Waxbaan idin tusayaa, yacni markaad wax aragto ayaad wax fahmaysaa. Ina Qowdhan buu ahaa. Ina Qowdhan intuu soo istaagay buu yidhi been baad sheegaysaa, annaga og deeqahana Khaatumo way ku jirtaa, annagaa og way ku jirtaa, been baad sheegaysaa, nahaab baa tahay, beenaalaa tahay. Maxaa caddaatay? Iisoo qora, maxaa caddaatay? Miyaynu ku jirnay mise kumaynu jirin? Waktiga ayaa markhaati noqday, yes or no? Wixii meesha yaalay ee labadaa nin baarlamaanka Soomaaliyeed hortooda ay ku murmayeen, waktigu ma caddeeyey oo ma ka jawaabay mise kama jawaabin? Yes or no? Waktigu ma ka jawaabay? Waktigaa ka jawaabay. Waktigaa ka jawaabayoo waktigu wuxuu yidhi kuma jirtaan. Ya waktiga ayaa ka jawaabay. At that time it was 2020, I think 20 25 kii bay ahayd baan u malaynaya. Waktigaa ka jawaabay. Waxaa caddaatay Qowdhan inuu been sheegayey. Waxaa caddaatay Qowdhan cover up ma 24 kii bay ahayd, wax saas oo kale ah. Waxaa caddaatay Qowdhan inuu cover up waday, Qowdhan inuu been sheegayey, Qowdhan inuu ceebta meesha qarinay. Laakiin ina Dhookir isagoo mucaarad ah oo mucaaradnimadiisa raba inuu wax ku duuro, laakiin run buu sheegaya. 25kii inay ahayd ba waa u malaynaya. Ani qof baa yiri waa 25kii, 24ki, laakiin ani 25kii inay ahayd aan u malaynaya. Taasi taas weeye. Waaya, dadkii halganka soo galay ee jamaahiirta ahaa ee dhagaxa tuuray ee waxaan ku iri xabaal wadareedka loo sameeyey, daaqadaa laga saaray. Ballanka haddaad xasuusataan, dhismaha maamulkan ballankiisa haddaad xasuusataan, waxaa ku jirtay in jamaahiirtu 30% ay ka noqoto. Jamaahiirtu waxay noqotay in badda gala, in iska carara, in youtubere iska noqda, in iska aamusa, in bajaaji sameeyo, in xabsiyada ku jirta. Dhalinyaradii usoo dagaalantay waxaa lagu guulaystay si kacdoonkan dhalinyarada ee jamaahiirta loo xakameeyo oo aanay mar dambe u dhicin. Qabiil ayaa qabiil may lahayn markay dagaalamayeen jamaahiirtu, qabiil may lahayn, ujeeday lahaayeen, fishin bay ku dagaalamayeen, hal ujeedda ayay lahaayeen oo ahayd hadalkii hebel Cabdixaydar miyuu ahaa, intii hooyaday iga dul ooyi lahayd waa dhimanayaa. Waxan inay bedelaan oo gacantooda ku bedelaan, ujeeddadaasay lahaayeen. Qabiil may lahayn. Dadkii wax tarayay qabiil waxba laguma tarayn, aragti baa lagu socday. Waxaa la geyeysiiyey dadkii in dhalinyaradii jamaahiirta qabiil loo la keeno oo qabiil laga dhigo oo la yidhaha adigu yaa tahay? Reer qurac baa tahay, ciidankii ciidanka reerkiina ku biir. Adigu yaa tahay? Reer qasax, ciidanka reerkiina ku biir. Adigu yaa tahay? Reer hebel, ciidanka reerkiina ku biir. Dhalinyaradii shalay midaysnaa waxaa loo geliyey shaadh ciidan oo qabiilkoodii baa loo geeyey. Halkaa waxaa ku burburay midnimadii jamaahiirta ayaa meesha laga saaray. Manay ahayna waxaa la rabay in loo sameeyo guddi jamaahiira, in loo sameeyo afhayeen jamaahiir, in loo sameeyo magac jamaahiira, in la sameeyo xitaa ciidan jamaahiira in la sameeyo oo dhalinyaro oo jamaahiira oo waddanka ilaalisa oo aragti midaysan leh. Okay, horay usoo bax, horaynu usoo dhaqaaqaynaa. Maalintii Ciro maamulka qabtay, kooxdii Waaberi, maxay ahayd, Waddani waa soo noolaatay. The day uu Ciro maamulka uu la wareegay, waxaa soo noolaaday oo naftu ku soo noqotay reer Waddani. Waxay bilaabeen Ciro waa nin wanaagsan, waa nin siyaasiya ee Ruushkuu ka soo shaqeeyey, ee waxaan ku eri waa la wada hadlayaa, dagaalku nin baa ku dhintee nin kuma dhasho, jidka ha la furo, maxaabiista ha la sii daayo, ilow aadan beer ku dhiman, ha la kala ganacsado. Hawshaas ha la bilaabay. Waa reer Wadani. Ah, diblomaasiyadda ha la furo. Idinku siyaasad garan maysa. Qofkaa tira jidkan maxaad loo furaya, oo macnaa wuxuu ku leeyahay adigu siyaasad garan maysid. Wuxuu waa siyaasad. Siyaasaddu saaxiib joogta ah ma leh. Haddaama jid furanoo joogta ay leedahay, haddaanay saaxiib joogta a lahayn garanaye, jid furanoo joogta ah siyaasaddu marka ma leedahay. Dadku waa dagaalamaa, dabeed waa heshiiyaa. Waa runoo waa dagaalamaa, dabeedna waa heshiiyaay. Ciro nin heshiis rabo ma u egyahay? Ya Maxaabiista ha la sii daayo. Ma dad muslin ah ayaa intaa xidhnaada weeye? Dadka muslinka iyo dadkii hore muslinka ahaa ma daayeen. Muslinka haddii la yidhaahdo waa man sallama yadiihi wa lisaanihi, Ilaahay abuurtay baa qeexay muslinku. Qofka muslimka definitionka uu leeyahay Ilaahay baa inoo sheegay. Wax qarsoon maaha, wax maanta la isweydiiya maaha, wax laga murmo maaha. Almuslimu man sallama yadiihi wa lisaanihi. Afkaaga iyo gacantaada waa in laga ammaan helaa, markaasaad muslimnimo sheegan kartaa. Laakiin qof dad dumiye oo dad dumiyey oo magaalo dumiyey oo dad xasuuqay waa muslina ha la soo daayo, no. Wadani baa tahay, wadani baa tahay, waa wadanigii. Kuwani waa kooxdii wadani, waa kuu soo sheegay. Kooxdii kale markii ay wadani soo noolaaday ay arkeen kooxdii Puntland ahaa waa kuwa guuray ee ciidankoodii Fallidyaale iyo Bixintay geeyeen, qaarna Garooway geliyeen. Warma been baan sheegaya? Waa reer Puntland, waa kuwii Puntland inooga yimid ee raadinaya wax la yidhaha Great Puntland, ee u dagaalamayay Puntland xornimadeeda ee u dagaalamayay. Qaarna waa kuwaa baxay oo ciidankoodii intay jiiteen waa kuwaa Bixin iyo waxay tageen iyo Fallidyaale. Qaarna waa kuwa Garoowayba joogaan, tignikadoodii waaba buufiyeenoo calankii Puntland bay ku buufiyeenoo waa kuwa halkaa tegey. Ma garat? Halkaa markay maraysay kooxdii wadani, bal hadda eeg walaal, kooxdii wadani markay aragtay kooxdii Puntland inay kulli shayin yarjici ilaa aslihi, waa mahmaah carabiya, kulli shayin yarjici ilaa aslihi. Asalkaagu adigu xaggaad ka timid? Bini aadan baad tahay, ciid baad ka timid, asalkaagana ciid baad u noqonaysaa. Waad dhimanaysaa, waa lagu aasayaa, ciiddaa lagu gelinaya, ciiddii aad ka timid baad dib ugu noqonaysaa. Asalkaagu ciid buu ahaa, adiguna waxaad u noqonaysaa ciiddii. Kuwii Garoowe ka yimid asalkoodii bay u noqdeen. Mar alla markay arkeen kuwii wadani in Garoowe loo lacday iyo asalkii futada la geliyey, kuwii ka yimid wadanina waa kuwa wadani afka geliyey. Warma been baan sheegaya? Caawa runtaa la isu sheegayaa niyo, beentu waxba ma tarto. Haddii la isku maaweeliyana maaweeladu dee cidna lagu seexin maayo. Waxay tagtay waa kuwa tegey Hargeysa lagu noqday. Waa la noqonayaa, dib baa loo noqonayaa, dib ayaa loo noqonayaa. Waa kuwa wadanina walaal gurigoodii iyo gasabadoodii iyo reerkoodii iyo tolkoodii dib ugu noqday. Inaad waxba la isu qarin maayo. Haddii wax la qariyo, wixii la qartaa, reer Xamarku waxay yidhahdaan wixii la qariyaa ama waa qurmaan ama waa qubtaan, ama waa qubtaan ama waa qurmaan. Wixii la qariyo waxba lama qarin karo. Runta markay halkaa marayso ee ay tahay future-ka ummadda, markay runtu taagan tahay, adeer, quulu xaqan walow kaana muran. War runtu qadhaadhba ha aatee, war qofka wejigaa laga saaraa, dabadeedna joyska isagaa iska leh. Hargeysa waata la isku shubay, caaqilkiibaa tegey, tiknikadiibaa tagtay, siyaasigiibaa tegey. Waxaan ku eri, Ilaah baan ku dhaartee, waxaa lagu leeyahay magaalada Jigjigaad inta joogta waad yaabaysaa. Meeshan waxa weeye Jigjigaa la tegayaa, wuuf, halkanaa laga baxayaa Garoowe. Diyaarad baa daily waxay ka baxdaa Garoowe, waxayna tagtaa Hargeysa. Halkaasaad ka baxaysaa, Garoowaad tegaysaa, diyaarad baad raacaysaa. Waxaan ku iri Jigjigaad soo joogaysaa dhowr cisho, ee halkaasaad dad isku arkaysaa, waxbaad ka taxtaxaysaa, dib baad usoo noqonaysaa. Laascaanood baad wiigga labaad joogtaa. Waaba intaa, yaa ku ogaanaya? Boorso yar baad qaadaysaa, laba surwaal iyo laba shaati iyo laba diric baad ku ridanaysaa. Garow baad tegaysaa, hotel baad ka seexanaysaa, diyaaradaad raacaysaa, Jigjigaad ka degaysaa. Mid kalaa Hargeysa ka imanaya, halkaasaad 3 cisho wada fadhiyaysaa, dano waxbaad taxtaxaysaan, howlaad taxtaxaysaan, dib baad usoo noqonaysaa. Laascaanood baad fadhidaa, ama wasiir baa tahay ama xildhibaan baa tahay ama dee cid kalaa tahay ama ciddaa doontaa tahay, Laascaanood baad dhex fadhidaa. Waa kooxdii wadani.
Kooxda kale Garowana friinkaba ma qabtaan. Laascaanoodna way ka casheeyaan, way ka qadeeyaan, Garowana way ka quraacdaan, waana ka casheeyaan. Maxaa soo haray? In yar oo awalna 30 sannadood dagaal ku dhintay, iminkana raba wax inay calan iska dul fadhiya.